Bismillaah, bismillaah, bismillaah. Mahadkii la mahadiyey horta waa yimid. Ikaadi waa u yaalla. Horta waa idin salaamay saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa saaxiibkiin Cabdiqaadir Boos oo mar kale idin leh waa idin xiisay. Waa hee eba waa idin xiis. Hadda asxaabtaan sugaynaahe, jaceelkaan isku qabno aniga saaxiibadii halkaan daawado iyo aniga wax la soo koobi kara maaha. Haddaad maqasho barnaamijyada Cabdiqaadir Boosna, shacabka ayaa saldhig u ah, kuwa Facebook jooga, kuwa TikTok jooga, kuwa YouTube jooga, ayaga lee sii qaado. Awoodda lagu sheegaa shacabka waay. Caawa update brief ah idin siinaa, brief isgaarsiiya, update brief ah idin siinaa. Aan ku dhahay xaaladda meeshay marayso. Mahad Salaad waa yimid. Sanbaloolshe Mahad maa laygu bedela? Haa. Xawaadlana ma ahaa. Waxaa sameeyaana aqaano. Haye, maxaa samayn doontaa? Ayadana qodobaan ka leeyahay caawa. Mucaaradka, qodobada ugu door karoon barnaamijkayga mucaaradka waay. Sheekh Shariif wuxuu yidhi hal gaariyo Cabdibilaa yaa nuushilka ma waa watay hal dhashiike. Niman wuxuu yidhi kuwa mooryana ii saarnayd uu yidhi, kuwo kalena wadaaddaa ii saarnaa, madaxtooyaa ku ilaabuu dhahay. Asna waxaan leeyahay qodobaa ka leeyahay mucaaradka Habar Gidir. Ayaga waxayba dhaheenba 8 bil ka hor aan ugu dambeysa Xasan Sheekh. Oday Habar Gidir hal mar bau jarmaaqa adduunkana taageera haddii la dhaho, oo inkastoo madaxweynaha Soomaaliya uu qabiil kasto madaxweyne u yahay, number one Habar Gidiraaba taageersan madaxweynaha, laakiin siyaasi daniista ah waay. Rooble wuxuu yidhi 8 bil ka hor ay ugu dambeysa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi 8 bil ka hor ay ugu dambeysa. Cabdi Khadiid wuxuu yidhi 8 bil ka hor ay ugu dambeysa. Anaa oday waxaa is hal mar ma wada jaraba waaya. Intaas marka waxaa barbar socda, maanta waxaan tagnay Howlwadaag anagoo shacab oo abaabulan oo annaga is abaabulna micna degmada Howlwadaag waa taqaaniin soo ma? Page-kayga ka daawan doontaa muuqaalkan, muuqaalka ku xiga waaye. Isdiiwaangelina iska socota, shacabkii isdiiwaangelinay ku jiraan. Siyaasiyiintana maxay leeyihiin? Maya, laysma diiwaangelinayo, teendhadaa la tagaa micnaha. Waa fahamtay soo maha? Saddexdaas qodob ayaa waxaan rabaa inaan brief idinka siiyo, idiin soo koobo. Inta barnaamijka toos u daawanaysa waxaan leeyahay gabdhihii wiilal waa mahadsantihiin, hooyo, aabe, waalid, dhammaantiinba. Barnaamijka waa barnaamijkiina, igaarkiina waa igaarkiina. Waa fahamtay soo maha? Hal mar marka waxaan rabaa inaan idinka codsado 700 oo qof hadda daawanayso inaa hal mar love la saartiin bis iyo like. Maxay dhibe ilma adeerayaalo? Love horta ma taqaanin sida loo saaro ama share iska sii dhig. Ana waa kaa quslinaa, free aan kugu quslinaya micnaha. Wa siyaasadeeda ma aan tii oo Shariif iyo Xasan Kheyr iyo Daniya ma ah, waa siyaasad saxan oo togan oo haddana qosolkeeda wadato. Waa siyaasad caadi, waa ku daalna anaga. Shabeelle ma dhegaysanuna mogto. Soo dhawaada mar kale. Waxaan rabaa inta inaan ugu hambaliyeeyo dad badanaa xanaaqaayo, kuwa waa faraxsan yihiin. Horta inta tiimka Mahad taageersan suulkaa taagaan. Inta Mahad Salaad, Mahad kila Mahdiye taageersan, anaaba og cid ka tiro badan maye, suulkaa taagaan. Horta Mahad Salaad jecelka u qabtiin horta intaa ka arko. Mahadkii la mahdiyey may dheheen Soomaali. Mahad Salaad horta waa soo laabtay. Soo dhawaada, Mahad waa soo laabtay. Inta i daawanaysaa markhaati gashanayaa, inta i daawan doontana boqolaal kun waa dib dambe. Horta Mahad waa imaana, ma idi iri. Isniin ha noqoto, Talaada ha noqoto, Arbaca ha noqoto, Khamiis ha noqoto, Jimca ha noqoto, bisha dambe ha noqoto, odaga waa imaana. Amnigana asaga nooma baahnay, amniga annagaa u baahan. Mahad lagama maarmo, hadday sirdoon noqoto, hadday dhinac kasta noqoto, hadday argagixiso noqoto, haddii amni Muqdisho la dhaho, haddii duqeyn noqoto, haddii wax walba la dhaho, wanaaga Ilaahay ka sokow horta Mahaday u sugnaatay. Waa markhaati. Maxaa ah? Yaa markhaatiya? Shacabka Soomaaliyeed. Yaa markhaati noo ah? Dowladda soo ceshatay ee tiri Mahad we regret, waa ka shalayna micnaha. Mahadou soo laabay. Mahad waa salaameynaa, aniga shacabkayga waa soo laabtay. Intaas marka maxaa dheer? Marka Mahad waa shaqeyna, waa arki doontii wallahi bil ii qabta. Soomaaliya dhinac Xamar safe waa, yaa iska leh? Soomaaliya safe waaya ku xigto.
Sababtoo aad fiiri, dowladda Xasan Sheekh dagaal ku jirtaa, qawaariija kula jirtaa, soo maa? Ma layska dhici karo haddaa sirdoon jirin. Mahad Salaadna sirdoonka number one uu ka yahay. Fiiri, Madaxweyne Xasan jacayl kuma soo ceshan. Barnaamijka love iyo like saara, rasuulka saara, kuwii mahad diidan iyo saarin. Qodob kale ee igu raaci karaan, dhib ma laha qodobka haddii igu diideen. Xukuumadda Xamse iyo Madaxweyne Xasan maxay Mahad usoo ceshteen? Wiilkoodii miyaa? Igaar miyaa? Jufo miyaa? Qabiil ma aha. Igaar ceero ayaa la landheero doobiye waa xaliya weyne. Amnigaa u baahan Mahad horta halkaasaan u gudbaya. Mahadeeda nin afgaaban oo akhlaaq leh oo fikirkii wuxuu ka duulaa yaqaano waaya Mahad. Intaasaa u gudbaya. Sambaloolsha marka muxuu leeyahay mataqaanaa? Sheekadan 3 bil soo socota horta gudaha uma sii gelaayo. Adinka inta idin quseysaan aan idinkaga sheegayaa wixii masiiriyeed qaranka dee lagama sheekeeyo. Horta saaxiibkay Sambaloolshe Moqokori iyo Habarqadiijoogka micnaha macsalaama intaasoo dhaafi waaya. Sambaloolshe ku-xigeenadiisa NISA Shaawey ugu horeeya wax ay shaqahayaan waa lagu ceeboobay. Horta Shaaweyaa lagu ceeboobay intuu asaga ka bilaaw. Aniga horta Mahad iyo ninka la yidhaha Sambaloolshe ima kala xigaan. Waa nin Xawaadle iyo waa nin Habargidir, ani nin Abgaala ah, ima kala xigaan. Laakiin shaqada micnaha Sambaloolshe fashilkan aabba asaa u ahaa ilaa Shaaweeye fashilkale aabbo waay. Shaaweyna waa ku diinaa, ogaada, Shaaweyena waa ku diinaa. Sidoo kale gobolka Banaadir, intaanan Sambaloolshe guda gelin, gobolka Banaadir Mungaab nin la yidhaha oo jaranaala oo laandheeraa la keena. Horta ku-xigeenadiisana waa inay baxaan haddii la rabo isbeddel. Waa tala ani iga socoto, waay oday boos tala ka socoto waay. Inta igaarka Murursade iyo kan Yabooh ee mahan fadhiyaan, Muungaab guul gaari maayo. Gobolka isbeddel ma la keena? Haa, dhammaan wixii fashilma ha laga tuuro meesha. NISA isbeddel ma la keena? Haa, wixii fashilmo ku-xigeenada dhan ha laga tuuro meesha. Saas waay, saasay shaqo ku fiican tahay. Haddii la rabo Shaaweye mid kaloo Murursadaha lagu bedelo, macnaa Shaaweye xilka laga qaado ma dhahay aniga. 100 100 laandheeraa Murursada leeyihiin, hala keeno waaya. Intaasaan kaga gudbaya. Sambaloolshe wuxuu taagan yahay, anaga xaqarin mayno. Madaxweynow, ceeb waxaa iigu filan, ceeb waxaa iigu filan, ceeb waxaa iigu filan. Soo Moqokoriyo jooga waa dhuunta, xataa soo laab waa diiday weli mamato ninkaan Sambaloolshe weligiis inuusan xil wareejin. Horta mogtiin noloshiisa inuusan xil wareejin, noloshiisa xil ma wareejin. Waa dhuntaaba marka xilka laga qaadana waa dhuntaaba. Mahad haddaa igu bedelayso, war Mahadna aan kugu bedelo xilka. Xil Cali madaxweyne maaha, xil Xawaadle maaha, xil Abgaal maaha, xil Habargidir maaha, xil meerta oo qaranka Soomaaliyeed waay. Ma soo laabane mise ma soo laabanaysa? Ma soo laabanaya udhaa. Wallahi meel laygu gowraca maxaa ka war warqadda ninkaa waa magacaaban tahay, golaha wasiirada keliya dhama. Shacabka maadaama hadda ay sii sheegayaan Cabdiqaadir Boos ugu horreeya, dowladaan nahay, waqtigaana baan kusoo aadinaynaa. Micnaha odayga waa xanaaqsan yahay. Sambaloolsho ahaa kistiisa qaatee iyo xil la siiyeene. Xawaadle laba xaniyoodi waa qabaan, laandheera waa qabaan. Ani waxaan dhihi lahaa, wallaahi Xawaadle haddii nin laga qaadanayo, dowladda fariintaan iga gaarsiiyey, Xawaadle haddii nin laga qaadayo, ninka la yidhaha Sambaloolshe matalaad saxa oo Xawaadle maba aanba. Cali Jayte ha laga dhigo taliyaha ciidanka, wuxuu raba ha noqdo taliya ciidan ha laga dhigo. Odowaa iyo Cali Jayte iyo Mahad Salaad iyo Mungaab oo ishelay, waddankan waa dhaqaaqaha ku dhaa. Wallahi awliyaa noo jooga amiirka allah Nimcaan Hilaaca iska salaama. Cabdiqaadir Boos wata iga qaba maayo brr jileecaas waddankan ma rabiyo. Cali Jayte Xawaadle fiiri, qabiilka Xawaadle la yidhaah oo hadda uu leeyahay Moqokoryaan dhex fadhiyaa saan waaye. Qabiilka Xawaadle la yidhaah, ninka la yidhaah Sambaloolsho, Xawaadlena uma adeego, qaranna uma adeego. Wallahi ogaada, Xawaadle uma adeego wallahi. Hadda markii warqadiisa la dhiibanay Xawaadlo ku hordaa micnaha. Shalay muxuu lahaa Xawaadle Cali madaxweyne intaa ahayn mukulaala waaye, saddex yeera waaye, nin qabiilkiisa tagaxaynayo waa. Horta shaqa hadday imaadane khawaarijaa lala diriraya, hal maalin uu sirdoon soo gudbiye ma jiro. Militariga iyo booliiska ayagaa toos u shaqaysto, waxba nisa wax ay ka sugaan ma jirto. Laakiin hadda Mahad ma yimid, ii fiirsada. Marka hadda xawaadlihiisu kolley dabcan qadka WhatsAppka kusoo xiriirshay, haye madaxweyne xilka way ga qaada. Xawaadle waa fiirsheen mogta, waxay dhahaan igaar Hiraab waa kan awalba naf malehna dhihi jirin mogta sidiisaba. Igaar Hiraab ha noqdo, Hiraab iyo Xawaadle meel kale ma jiraan, dad walaalaha waaye. Hiraabna wax uma hayn, Xawaadlena wax uma hayn, qaranna wax uma hayn, ninsana wax uma hayn. Wallahi billahi taala, sidiisaba ogaada, Mahad jaceyl looma soo celin. Gabar Xasan Sheekh u dhalana ma aroosin, gabar Waceeslaana ma qabo. Shaqo iyo amni iyo jaceyl iyo ummadda say shacabka u jecelyihin keliya Aa loo soo ceshtay. Waxaan xasuustaa hal history ugu tagaa mucaaradka aada updatekiisii. Maalin anagoo suuqa xoolaha joogno oo dhalinyaro ah baa checkpointi suuqa xoolaha yaala Mahad Salaad keligiis hal askari wataa uu yimid, asagoo kontroolaya qaabka checkpointiyada shaqada ka socota. Waa laga furay, taliyaha saaran la way aamini waaya askarta. Mahad Salaad miya ahaa? Gudub. Ani waa yaabay Mahad, macnaha nin shacabka la falgalaayo, la sheekaysanaayo, dhibkooda yaqaano waay. Xamaraa seef haddaan maqashidna kaamirooyinkan iyo checkpointiyadaasa iskale fikradtiisaa waay. Waxaa la maraa fikradda Mahad Salaad in suuqa Bakaaraha layska wareegi karo. Kahor wasiir noqo, xildhibaan noqo, yaa ka dhigay? Ma soo degay amniga? Waa laga shaqeeyey. Waa mahadinayaa Mahad, waan dheero waaye. Aan igaar waceeslaana ma ahana, laakiin amnigaa waceeslaa. Halkaasaa ugu gudbaya intaas. Taas mucaaradkaa raba marka, inkastoo shacabkiina ay doorashadii iyo qof iyo cod iska wataan oo isdiiwaangelinta socoto, haddana nimankii mucaaradkaa Jaziira horta weli inay fadhiyaan. Qaar waa iska baxeen. Kuwa Abgaala waxay ugu qabsadeen Xasan Cali Kheyre lacagtaasaa bixiyaa tiri wurr oo lacag Sheekh Shariifa bixiy maa dhilaa walane been maa sheegaa. War ani cad fiiri, waxaa la yidhaha qabiil waa ka qaangaadh. Ani horta askiin baro, aniga qabiil nin ka qadeeyey oo ka qaangaaray oo ka tegaa ahay. Qabiil ijaar makaa bixi karo. Waa fahatay soo maa? Xasan Cali Kheyre Jaziira asaa ku casuumay, hoolka asaa bixiyey. Lacagtii 40,000-aa lasoo dallacay, 20,000 oo bixiy, half uu bixiy, halfna waa lagu leeyahay. Ayaga waaba kala dhunteen. Hadduu nin laandheeraa mucaarad, ani fiiri, mucaaradna miyi, muxaafidna miyi, laakiin laandheernimada waa sheega. Aniga waxaan rabaa marka shirkoodii horta sidii hore maa nimankaa waa dabceen. Shimbaryow heesa alla nanistooda waa dabceen. Doorasho qof iyo codaa rabnaa haydheen horta oo laysla ogol yahay. Waxaan rabaa ummadda idaawanaysa, kunka qofood idaawanaysa, inta idaawan doonto, inaan su'aal weydiiyo. Nimanka waxay leeyihiin doorasho qof iyo coda iyo isdiiwaangelin ma rabno. Warkayga fahmaya? Hal mar fahmaya? Hay, maxaa rabtiin? Waxaa rabnaahay dhaheen, ama Daarood ha noqdaan ama Hawiye ha noqdaan, waxaa rabnaa dhaheen teendhada inay laaluushtaana saqiirada gabdhaha yaryar ay daawanayaan og. Micnaha wanaag qof iyo cod waay, muwaadinka dantiisa isdiiwaangelin waay. Isdiiwaangelinta waa ka hadli doonaa. Nimankan waxay rabaan almar nimankan waxay rabaan waxa la yidhaha laaluush iyo teendhay rabaan. Micnaha saas inaa ufahantiina rabaan, laaluush iyo teendhay rabaan in la aado. Annagana laaluush iyo teendha ma rabno. Xildhibaankayga hadda Yaasiin Farey waa ani sooma dooran, xooga ku yimid. Waayo hal mar iisug, shacabaa hadlooya, hal mar iisug, raalli aaw. Nimankaa marka waxay rabaan hal mar iisuga qaraab, hal mar iisuga in raalli ahaada. Raalli ahaada. Muggaa dadkan waxay rabaan qof iyo cod ma rabaane, waxay rabaan laaluush iyo teendho in la tago oo macnaha xildhibaanka hadduu Dir yahana xoog lagu keeno, hadduu Hawiye yahana xoog lagu keeno, hadduu Isaaq yahana xoog lagu keeno, haddii ana saasay rabaan. Waxaan rabaa barnaamijkayga inaan kusoo gabagabeeyo. Martiyaa ii timid culus. Barnaamijkayga waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo kaftan yar, inaan kusoo gabagabeeyaan rabaa. Lama kala xanaaqaana oo aniga mucaaradka aan ka daawado horta Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, macnaha siyaasiyiinta Habargidir ee halka horta Habargidir markaan daacad ka hadalno, madaxweynaha inkastoo Soomaali dhan madaxweyne u yahay, hooyada Habargidir Xasan Sheekh lagama maro, aabbaha Habargidir Xasan Sheekh lagama maro. Macnaha Habargidir qabiil Xasan Sheekh la dhacsan waayo sidoodaba. Micnaha qabiiladu way kala duwan yihiin, in ka badan xataa adda Abgaal intay la dhacsan yihiin. Ogaada, ani credit Hawiye waxaa masii lahaa Xasan Sheekh taageer markii la dhaho, Xawaadle iyo Habargidir sii lahaa siyaasiyiinta Habargidir, laakiin fikirka matalaadoodii ka hadli maayaane, dantooday ka hadlayaan. Xaal xaa cunaa waay, mid mid rabana ma jiro. Haddaa idiin sheega, habarta 8 bilood Xasan Sheekh ma arkay. Malaha Xasan waa daala soo u haayay maanta haddii dowladnimadan nacfi la yidhaha, iska dhaaf Habargidire, Saleebaan keliya intay xil haystaan qabiil haysta ma jiraan. Juf haysato Yabooh yoo yahay, Maclimahdi yoo yahay, Abshir Bukhaari yoo yahay, Alcadaala yoo yahay, agaasimayaal haba sheegi 4.5 marka la qoorqoor ka war jufa haysata Soomaali maba jirtaba. Laakiin siyaasi Rooble ma kula tashanaa? Cabdi Qaybdiid ma kula tashanaa? Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma kula tashanaa? Dana Habargidir ma ka shaqeeyaan?
Toodii ka shaqeeya laaluush, laaluusha la aada Imaaraad aba wuxuu yidhi teenadaa la tagaa midha. Sheekh Shariifaa rabaa Habargidir bis laga jafi maaye. Shariifkaa rabaa inaan kusoo gabagabay barnaamijkayga. Sheekh Shariif horta sida nin madaxweyne ah maba u hadlinba, inkastoo creditka hadda Jaziira dhexda inta gashtay ee ayagana uu saf geliyey oo baasha inuu ka qaata rabo. Deni iyo su-aasha waa ka jawaabi doonaa. Deni iyo Axmed Madoobene waa idin daadin doonaa iyo Farmaaje. Sheekh Shariif wuxuu yidhi markaan aniga maxaakiinta bilaabayo yidhi laba Cabdi bilaa watuu yidhi, midna kuwa jaad cuno oo balwad lahaa ii saarnaa, midna waxaa ii saarnaa wadaado. Meel kuma sheego, waa kuwa u dhimanaya waaya, meel aan ku sheega male. Haye, inaa kuwaan soo kuma dhimanayn. Haa, kuwaas hadalkaas waa idinka hoos bax. Xasan Daahir Aweys oo usoo kala kiciyay maqaayadiis meel buu ku sheegayaa? Sheekh Shariif meel buu ku sheegayaa? Ninka la yidhaha Cumar Caddaan oo garabkiisa midig ahaa igaarka Warsangeli Caleed, Cumar Caddaan dhaqaalaha Soomaaliya ninka ugu badan ee lahaa ee Shariif waday, meel ma ku sheegayaa? Wiilashii uu lahay meel ma ku sheegayaa? Kuma sheego. Kuwaan jasiirad joogana meel kuma sheegaya berri. Shariif wuxuusan ilaabin teendho waay, teendho keliya waay. Teendhanahe wuxuu u bartay ciyaar afar gool uu leeyahay aa la bilaabay. Afar gool uu lahaa, ciyaarta waa bilaabay, tiyo raadiyoyaa weli mana dhaceysa micnaha. Shariif marka waxaan u baqaa nimankan horta kaarka uu ka marsan doonaa Xasan Cali Kheyre marka laga reebo. Xasanna waa fahamsan yahay. Xasan Cali Kheyre protocol ra'iisul wasaarenimo madaxtinimo u hadlay. Shariif nin iska dhedheelayo ahay, qoray asaan qoray waa laga tegay. Midda kale, Sheekh Shariif waxaa leeyahay adeerkay, haddooba siyaasiga jufo noqdo waa dhintay, meesha ku dhintay. Kuwa kula joogo, kuwa kaa maqan, gabdhaha yaryar, wiilasha, kulli waxay leeyihiin harta Abgaal. Haddii mar harta Abgaal lagu geeyane waaba geeriyootaba. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabay barnaamijkayga. Shirkan Deni ma imaanaa hadda June 15-keeda miyaa? Adi June dhexdeeda madaxweynaha Soomaaliya wuxuu casuumay madasha dhan ee mucaaradka. Dad badanaa markay soo weydiiyeen, Cabdiqaadir ow, warniyow Deni inta muxuu u imaan laayahay, Axmed Madoobena muxuu u imaan laayahay, Farmaajona muxuu u imaan laayahay? Intaasaa idinka jaahil bixinaa marka waa da xaqiiqa wallahi. Horta dowlad markay imaado wax halkaas ku shiraayo dhan Deniya uga fiican in la heshiiso. Legitimacy soo haystaa, madaxweyne waaye, powerful waaye, nin wax kaa jari kara waaye, nin wax kugu dari kara waaye. Inkastoo asaga uu laftarkiisa uu rabo sida Shariif teenna in la aado oo sida Boosaaso wixii ka dhacay hal mar xildhibaanada 10 daqiiq gudood xildhibaanada lagu soo saaro uu rabo. Qof iyo cod ma rabi asaga. Xildhibaanada wuxuu rabaa in la boobo hal mar, manaa boob le dantooda ka fiirsan. Deni inuu inta yimaado ma rabo, sababto hadduu inta yimaado protocol ahaan shir kastoo mucaaradka madasha ah waxaa hogaaminaya Shariif. No way. Deni meeshaas wuxuu dhahay no way, aan lagama hoos bixi karo. Ayagaas ka qabtaan. Qaar weliba wuxuu leeyahay Deni qaar Xasan Sheekh saaxiibo la ah oo uu soo dirsaday, waana kuwo badanaa jirmuta oo dowladdan taageersano inta ku jira mucaaradka, kuwaas iyo iskala miira, macnaha shaq shaq ismariya, yaa filter ha lassoo gelgeliyo, ayagoo nadiifaa rabaa. Deni meeshaasu taagan yahay. Deni iyo Xasanna kursiga isku haystaan, weligood heshiin maayaan. Waxay ku heshiiyaan maba jirto. Hal gabar ay isku haystaan, hal gabar in ayada la dila leh maahane, never ever si kale ma jirto. Qodob ma tahay. Waxaa ku soo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh weligood ma kulmaayaan ilaa cadaadis pressure beesha caalamka yimaado maane. Deni waxbuu diidan yahay, laakiin Xasan Axmed uu diidan yahay. Macnaha Axmed waa lagu dhegan yahay asaga, maan Axmed diidan ogow, Xasanaa ku dhegan. No way. Mana shacabka Jubbaland oo Kismaayo keliya kusoo koobtay ma sii saarnaa kartid. Waa qodob mugta. Intaasaan ka leeyahay. Farmaajo ayaa rabaa barnaamijkayga inaan kusoo gabagabeeyo. Horta Farmaajo, Xasan Sheekh marka laga tago, taageero haddii la yidhaha maanta shacabka hala qaado, horta shacabku isma laha Daarood iyo Hawiya loo kala baxa, Soomaali waa kala dhimata mogtaade. Farmaajo ani waxaan dhihi lahaa ninka labaad oo Xasan labeeye waaye. Haddii meel lasoo istaaga teendho, haddii la tago, haddii qof iyo cod la dhaho, kolley qof iyo cod Xasan Sheekh asaa qabtay, asaa Xamar amni ka dhigay, asaa isdiiwaangelin sameeyey. Xasan creditkiisu ku helaa, Farmaajona taageero shacab waa haysayaa. Farmaajo marka wuxuu taagan yahay aniga maa Rooble la fadhiisanaya.
Mise anigaa waxaa la fadhiisanayo ninka la yidhaha Cabdiqaybdiid? Ya inkastoo waxaa idinka ilaawa Shariif uu ku dhamaaday Cabdiqaybdiido, wallahi maraa weligay ma arkin kuya, waaba eragaasaaba bahdil ah wallahi. Soo muslim ma asaga. Farmaajo meel fog buu wax ka arkaa. Nimankan waa Serie B, Xasan Sheekh waa Serie A, adigana Serie A aata isku haystaa. Serie A iyo Serie A aa wada hadli kara micnaha, waa fahamtay soo maa? Laakiin Farmaajo wuxuu taagay Cabdi Qeybdiid iyo Cabdiqaadir Cosoble meelay fadhiyaan aniga ma tegayo. Farmaajo midna waa ku taageersan. Farmaajo mucaaradkan iska soo shoorayay iyo waxaan asaga waxba uma arkabo. Shimbiryo heesa Xasan wax waa u aragyaa in fikrada la wadaago waa jecel yahay, laakiin Xasan ase laftarkiisa xariif waa ogo, Adebayor kugu keenaya, Samuel Eto'o kugu keenaya. Haye, maxaa sameynaya? Ilaa iyagaa lamid taha waay. Farmaajosaasuu ku maqan yahay. Marka si guud aan u cabiro, Farmaajo iyo Deni isma rabaan. Deni iyo Axmed Madow habeen dambe aan kaga sheekeyn doonaa. Shir baa hadda Daaroodka waa shiray, waa wareereenbo. Daarood wax ka maqan maaqa, matalaadooda waa joogtaa, aqalka sare waa yaalla, aqalka hoose waa buuxaan, Ra'iisul Wasaare Xamse waa joogaa, matalaadooda waa haystaan. Haddana shir hadda Nairobi ku haystaan. Shirka marka Daarood beri isugu imaa, ay habeen hore isugu xalay isugu imaadeen Deni iyo Ciro, Deni iyo Axmed Madoobe, xogtaasoo dhammaystiran habeen dambe aan isilaameynaa waqtiga hadda ahaaya. Waa fahanteen soo maa? Mucaaradka laakiin laba laba rabta male. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Rooble wuxuu taagay anuu Habar Gidira baa Rooblow Xasan Sheekh campaign ugu sameynaysa hoolka. Shariif wuxuu taagan yahay, war anoo madaxweyne hore oo xariifa baa intay iga tagtoo nin in adeerkay oo Abgaala aad doorata Xasan Sheekh la yidhaah, adi waaba kaa shakisan lahaba. Xasan Kheer waa aamusan yahay. Micnaha Deni tiisoo wataa, Farmaajo mid ayaga inay isku imaadaan oo madal isugu yimaadaana wakti qaadanaysa. Marka shirka Daarood hordhac haddaa idiin sii siiyo, ninka Ciro ahaa iyo Deni qodobo waaweyn isla meel dhigtay. Ciro iyo Deni ma qiyaas kartaa? Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Maanta waxaan kulannay rag culus baan la soo shaaxiyey madaxweynaha maamulka SSC, Madaxweyne Firdhiye, siyaasi aragti furan, degan, aqoon-yahana wax ka faa'iiday. Ilaa aniga nin dhalinyaro ah, qofka kaa weyn baa wax laga faa'iidaa, wax laga dhegaystaa. Firdhiye mar kale inuu madaxweyne SSC kusoo laabto, mustaqbalkana Soomaaliya madaxweyne ka noqdo ayaa u rajeynaya insha Allah. Sidoo kale saaxiibkeen Cumar Cabdirashiid waa salaamaya asna. Guuleysta. Shirka marka Nairobi berito insha Allah ayaa si faahfaahsan idinkugu mataqaanaa idinkugu faahfaahin doonaa. Inta barnaamij noocan aan ku kulmi doono, waa saaxiibkeen Cabdiqaadir Boosodi leh. Guuleysta gabdhihii wiilal, bye bye.